Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waa idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Fiir Qaloocan, qaybta shanaad. Qaybteenii afraad waxay noo joogtay Ceebla oo loo soo saariyey alaab kontrabaan ah oo lagu yidhi guriga gey. Qaybtan shanaad waxay ku bilaabanaysaa: markii ay soo gaartay kedinka hore ee guriga ayaa alaabadii ay ximbaar-sanayd ay dhinaca kale u barbarisay si ay guriga u geli karto. Haweenaydii jaarkay ahaayeen ayaa waxay markaas uun dhammaysay sicii ay lisaysay, waxayna tidhi, "Waan degdegsanahay." Ceebla waxay aragtay Cawrala iyo ilmihii yaraa oo soo jeeda, waxayna iska rogtay alaabtii ay ximbaar-sanayd. Cawrala ayaa ku tidhi, "Sidee ayay wax u dhaceen?" Ceebla ayaa tidhi, "Maxaa arrintii?" Cawrala ayaa u raacisay, "Oo xaggee ayuu joogay markii aad kasoo tegaysay?" Ceebla ayaa kadibna waxay tidhi, "Guri ayuu sii gelayay oo markaasi albaabkiisa beegsanayay markii aan anigu dhabarka soo jeediyey." "Oo ma keligii ayuu ahaa?" "Maya." "Imise ayay ahaayeen?" "Saddex nin oo kale ayaa la joogtay." "Oo kuwii kale ma adiga ayay ku soo raaceen?" "Maya, ee guriga gudihiisa ayay ku jireen." Cawrala waxay tidhi, "Ilaahay ha u gargaaro." Ceeblana waxay ku ajiibtay, "Aamiin." Laakiinse Ceebla waxay jeclaan lahayd inay garanayso waxa ku jiray alaabtii ay waday. Dhowr jeerna waxayba isku dayday inay fiiriso waxa ku jira, waxayna is tiri, "Tolow ma geley baa mise waa dahab?" Intaas uun ayay garanaysay. Waxay haddana isweydiisay, oo waa maxay sababta geleyda loo qarinayo ee habeenkii guriga loo keenayo? Ceebla ayaa waxay samaysay hawshii caadigu ahayd ee ahayd inay looda maasho marka mid laga reebo, iyada oo ay taas ku mahadsan tahay haweenaydii ay deriska ahaayeen oo u sii listay. Dhiishii caanaha lagu shubaayena way culatay, waxaana maskaxdeeda ku wareegayay sababta ay dadku dhuxusha uga cadaydaan iyo sababta ay haweenka uurka leh u calashadaan dhoobada. Albaabkii weynaa ee guriga ayaa lasoo furay, waxaana gurigii soo galay in adeerkeed oo dhafoorada uu dhidid ka qooyey. Xaaskiisii ayaa waxay weydiisay, "Oo maxaa dhacay? Way qabteen alaabtii? Oo ma siday u dhammayd?" "Haa, siday u dhammayd." "Oo raggii kalena?" "Haa, raggii kalena waa la qabtay." "Oo adigana?" "Lafahayga ayaan la soo cararay," ayuu yidhi, "oo marbayba itoogan gaareen. Waan ogahayoo adigu rasaas uguma aadan jawaabteen. Waxay ahaayeen labadii nin ee ina eeganayay ee ina daba socday. Allah maxaa igu kaa daray oo aan kuu sii kaxaystay?" Ceebla oo aan kelmad u soo celin ayay Cawrala ku tidhi, "War intaanba Ceebla ku badbaadisay ee haddii kale waxba kuma soo hareene. Nacas yahow, Ilaahay u mahadnaq," ayay ku tidhi Cawrala. "Waan ku garaacayaa haddii aad kelmad dambe ii celiso." Ceeblana wuxuu ku yidhi, "Naayaa, adiguna araggaaga iga qari. Waxaan jeclaan lahaa inaanan weligaa dib kuu arkine." Ceebla ayaa gurigii ka baxday iyada oo niyad jabsan, waxaana galay dareen ay iyadu qaladka isku saarayso, waxayna ka garowday carada dhabta ah ee uu muujiyey. Maadaama cid kale aysan aqoonin, waxay tagtay gurigii haweenaydii ay deriska ahaayeen. Ceebla waxaa aad ugu adkaatay inay garaacdo albaabka haweenaydii ay deriska ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxay dareensanayd in haweenayda ay deriska yihiin u diidi doonto naxariista aadamaha oo ay mar walba raadinaysay. Cidnaba kama aysan filayn inay iyada u riyaaqaan, sidoo kale cidnaba kama aysan filayn inay iyada ka xumaadaan. Waxaana dul hoganayay muuqaal argagax leh, waxaana galay oo jidhkeeda dhex qaaday dareen necbaashiya ah. Laakiinse su'aashu waxay tahay, yay nacdaa? Weligeed base intii ay nooleed miyay cid jeclaatay? Jinnigii ay aragtay maalintii dhoweyd wuxuu noqday qof oo wuxuu noqday haweeney Carbeed, taas oo arrintan ka dhigtay wax cajiib ah. Waxay ka fikirtay inay weligeed iyo allaheed ay dhabbihii saxda ahaa qabsatay iyo in kale. Weligeed way afgaabneed, sababtuna waxay tahay fikradaheeda oo ka duwanaa waxa ay dadka kale ka filayeen. Waxayna is tiri, taas waxay muujinaysaa inaan nacas ahay ama inay fariidnimo badan igu jirto. Fikradba fikrad kale ayay maskaxdeeda u beddeshay. Su'aalihii ay isweydiinaysayna waxay uga sii dareen xaaladdeeda. Waxay taabteen meelihii damqanayay oo boogo waaweyn ay ka dhigeen. Dhaawacyadii ay qabtay ee u muuqday inay bogsanayaan afartii maalmood oo ay magaalada joogtay. Markii mar labaad ay fikirtay, Ceebla waxay go'aansatay inay dib ugu noqoto gurigii, waxaana maskaxdeeda kusoo dhacday fikrad odhanaysa, "Maya, waa inaanan arkin, oo maxaan u arkayaa?" Fikrad niyaddeeda ka guuxaysay ayaa u ishaartay inay dib ugu noqoto gurigii oo ay soo eegto in adeerkeed inuu tegay iyo in kale, si markaas ay ula seexato oo u sugto waxa waaga beri doonaa oo ula imaan doono. Markii ay dib u jeesatay ayaa waxay aragtay haweenaydii oo ay deriska ahaayeen oo soo socoto, waxayna ku tidhi, "Oo ma adigiibaa?" "Haa, waa anigii," ayay Ceebla ku jawaabtay. "Oo miyaad maqashay waxa dhacay?" haweenaydii ayaa tidhi. Ceebla ayaa ugu jawaabtay madax ruxid. "Waa arrin aad u xun," ayay haweenaydii tidhi. Ceebla ayaa kadibna tidhi, "Waa maxay waxa aad ka hadlaysaa?"
Ceebla wax fikrad ah kama aysan haysanin arrinkan dhacay oo dhan waxa uu yahay, iyaduna waxay isku arkaysay inaysan wax dembiya qabin. In adeerkeed aad ayuu uga cadhooday, laakiinse iyadu waxay la ahayd inay ceebka saliin tahay, mana aysan doonayn in wax dambo oo arrinkaas ku saabsan ay maqasho, taasoo ah in adeerkeed inay ka cadhaysiisay oo xaaskiisuna ay ugu sasabaysay xaalad murugo ah. Haweenaydii ay deriska ahaayeen ayaa waxay tidhi, waxa garacda ah yaad sheegaysaa, ayay Ceebla tidhi. Booliiska, ayay haweenaydii tidhi. Oo booliisku waa ayo, ayay Ceebla tidhi. Sidee baan haddaba ugu macneeyaa qof adiga oo kale ah, ayay haweenaydii tidhi. Magaalooyinka Beledweyne oo kale ah booliis ayay leeyihiin. Oo boolisku ma qabiil magaciis baa, ayay Ceebla tidhi. Waa laga yaabaa, ayay haweenaydii ugu jawaabtay. Weligay ma aanan maqlin qabiilka magacaas leh, laakiinse yay reer ah oo ay hoos yimaadaan, ayay Ceeblo weydiisay islaantii. Miyaad maqashay waxa dowladda la yidhaahdo? Maya, ee ma qabiil kalaa? Maya, maya, maya. Magaalooyinka lagama hadlo qabiil ee waxaa laga hadlaa bulshooyin. Eeg, magaaladan waxaa ku wada nool qabaa'il badan oo kala duwan. Weligaa miyaad aragtay nin cad, ayay haweenaydii weydiisay. Maya, weligay ma arkin nin cad, ayay Ceebla tidhi. Ilaahay meel daran ha geeye, maxaa aniga i tusaya? Haddaba dowladdu waxay tahay ninkaas cad. Weligaa miyaad aragtay cid ka hadlaysa madax bannaani? Maya, ee waxaan maqlay Abasiiniyaanka, Carabta iyo Kakuunyada, laakiinse weligay midkoodna ma arkin. Ee waxaan arkay nin Amxaara ah mar aanu degganayn meel ku dhow magaalada Qalaafe. Eeg Ceebla, waxyaabahan kagama hadli karayno guriga bannaankiisa, ee inamari aan gudaha galnee oo aan xaggaas kaga sheekaysanee. Inankii aan habaryartu ahaana ma uusan soo noqonin. Markii ay gudaha galeen ayaa haweenaydii Ceebla waxay u macnaysay oo si faahfaahsan ugu sheegtay waxa ay yihiin booliska, dowladda, ninka cad iyo madax bannaanida Soomaaliya ee markaas soo dhoweyd. Dukaamaduna markii ay waxyaabahaas oo dhan ay u macnaysay ee Ceeblana ay ka dhegaysatay wixii ku dhacay, ayaa haweenaydii waxay Ceebla u sheegtay inay gurigeeda ku yara nasato in muddo ah. Xoogaa kadib waxaa soo noqday inankii ay haweenaydu habaryartu u ahayd. Ceebla iyo haweenaydiina waxay fadhiyeen qolka oo iftiinka ka jiray aad u yaraa. Faynuustii u daarnayd ayaa laga yaabaa inuu gaasku uu ku yaraa. Haweenaydiina iskumaysan dayi karin inay deriska weydiisato xoogaa gaas ah maadaama ay xirnaayeen. Ceebla waxay eegtay waxa qolka madoobeeyey oo waxay is tiri, waxaa laga yaabaa inuu qof isku gudbay albaabka. Waxay aragtay nin dheer oo qurux badan oo dhuuban oo wejigeeda eegaya. Iftiinka yar ee wejigiisa hayay ayaa wax yar uun ka muujinayay muuqaalkiisa. Hase yeeshee Cawil waa uu bariidiyey. Nabad ma sheegtay, ayuu ku yidhi. Nabad, ayay ugu jawaabtay iyada oo u dhool caddaynaysa inankay habaryartu u tahay. Oo gabadhaanina waa ayo, ayuu ku weydiiyey cod aan farxad ka muuqan oo ka yaabiyey Ceebla. Wuxuu ahaa cod ay ka yaabtay. Haweenaydii ayaa waxay tidhi, gabadhan Ceebla ayaa la dhahaa oo waxay ka timid gurigan inagu xiga. Ma sidaasaa, ayuu yidhi Cawil. Haa, ayay ugu jawaabtay haweenaydii. Muddo intee la eg ayaad magaalada joogtay, ayuu Ceeblo weydiiyey. Ceebla juuq uma aysan dhihin, laakiinse haweenaydii ayaa jawaabteedii bixisay. Ma qof aan hadlin baa, ayuu Cawil yidhi, isaga oo markaan habaryartii la hadlaya. Sidii uu fikirkiisii beddelay ayuu markaan si toos ah ugu yidhi Ceebla, oo miyaadan adigu hadlin? Mayee, waan hadlaaye, laakiinse ma hadlo ilaa lama huraan ay noqoto. Waaba yaab, ayuu yidhi. Haweenaydii ayaa waxay tidhi, waa inaan tagaa, laakiin si dhaqsi ah ayaan u soo noqonayaa. Cawil ayaa ka dhaqaaqay halkii uu taagnaa si ay habaryartii u dhaafto. Wuxuu hore u galay si uu soo qaato kursi aan ahayn kii habaryartii ay ku fadhiday. Wuxuu ku fadhiistay kursi kaa ka dugsanaa. Kadibna wuxuu cunaha u bannaystay inuu hadlo, taas oo ay Ceebla dareentay inuu wax micno leh soo wado. Laakiinse wuxuu u fadhiyey sidii oo aanu diyaar u ahayn inuu wax u yidhaahdo. Ceebla ayaa kadibna waxay is tiri, malaha aniga ayuu isugayaa intaan ka hadlo, laakiinse maxaan u sheegaa? Cawil lama uusan mid ahayn nin kasta oo ay hore ula soo hadashay. Wuxuu u ekaa nin reer magaal ah oo duni kale ka yimid oo ay ku dhici weyday inay la hadasho. Waxayna is tidhi, shukaansigii baadiyaha wuxuu la mid yahay uunkan magaalada. Haddii hooyaday ay joogi lahayd oo reerkaynii aanu joogno, iyadaba way naga tegi lahayd marka nin gayaan ah uu guriga soo galo. Haweenayduna sidaas unbay samaysay. Kadibna fikirkeedaas oo ay dhex maaxaysay waxaa kala gooyey markii uu hadlay oo uu yidhi, oo miyaad noqonaysaa? Oo xaggeen tegayaa, ayay ku tidhi. Ceebla waxaa isla markiiba ku soo dhacay inuu ka warhayay waxa ka dhex dhacay iyada iyo in adeerkeed. Xaggii miigii ayuu Cawil ugu jawaabay. Niyad ahaan way ku faraxday jawaabtaas uu siiyey, laakiinse waxay ugu jawaabtay, ma garanayo.
Ceebla waxay dareentay wax caloosheeda dhex maraya oo naasiheedii soo taagnaa kusii socdo, wuxuuna ku dhaliyey xajiin, waxayna doonaysay inay disho cayayaankaas waxa uu doonaba ha ahaadee. Laakiin iyada oo aan fiirada Cawil soo jeedinin, waxay ula muuqatay inay iyadu indhihiis kusoo maqnaayeen oo indhihiisii madoobaa uu mar walba ku dul hayay sidii uu kala dul caajisay oo kale. Qadar aamus ah ayaa haddana xigay, laakiinse Ceebla cayayaankii marada u galay ayay weli dareemaysay. Gacanteeda bidix intay sare u qaaday ayay kadibna maradeeda soo dhex gelisay. Isagiina indhihiisu waxay weli ku maqnaayeen in hadba dhaqaaqii ay samayso gacanteeda bidix uu la raaco. Kadibna gacanteeda midig ayay halka dhexe ee caloosha ku beegan ee maradu ka furnayd ay gelisay si cayayaankii marada u galay ay u baarto. Waxayna is tiri, waxaa laga yaabaa inay tahay injir. Alla fadeexad weynaa. Markaas ayaa cayayaankii oo aysan arkin waxa uu yahay wuxuu dhex galay halka laabteeda ah ee labadeeda naas u dhexaysa. Ceeblana halkii ayay ku dishay. Ceebla waxay eegtay dhinacii Cawil, waxayna aragtay isaga oo dhulka eegaya. Markii ay muddo kala aamusnaayeenna waxay weydiisay, ilaa intee damacsan tahay adigu inaad halkan joogto? Ilaa 9 maalmood, ayuu ku yidhi. Kadibna Ceebla waxay ku tidhi, habaryartaa ayaa ii sheegtay inaad Xamar ka timid. Haa, ayuu ku yidhi. Oo intee ay la eg tahay Xamartu? Waa ay weyn tahay, ayuu ku yidhi. Oo magaaladan weyn ee aan joogno miyay ka weyn tahay? Haa, aad bay ugu weyn tahay, ayuu ku yidhi. Waxay tidhi, waxaan rajaynayaa in maalin uun aan halkaa tegi doono. Isna wuxuu ku yidhi, anigana waxaan kuu rajaynayaa inaad tegi doonto, laakiinse cid kama aqaano Xamar, ayay tidhi. Iminka anigaad iga taqaanaa, ayuu ku yidhi. Kadibna iyada ayaa niyadda iska tidhi, oo ayaan ku aqaanaa, laakiinse afka waxay ka tidhi, haa, adigaan kaa aqaanaa. Waa wanaag. Oo waayahay, Xamar maxaad ka qabataa? Waxaan u shaqeeyaa, ayuu yidhi, dowladda. Oo markaas ma waxaad qabataa alaabada sida kontrabaanka ah dalka lagu soo geliyo, sidii kuwii caawa qabtay alaabtii in adeerkay? Maya. Kadibna Ceebla ayaa waxay weydiisay, oo hadda waayahee maxaad qabataa? Anigu waxaan ka shaqeeyaa adeegga dadweynaha, laakiinse adigu ma fahmi kartid. Ceebla ayaa waxay weydiisay, hawsha ugu weyn ee aad qabataa maxay tahay? Waxay tahay halka macallimiinta laga diro. Kadibna waxay ku tiri, laakiinse adigu macallin ma tihid, soo maaha? Maya, ee anigu xafiis ayaan ka shaqeeyaa. Ma aysan fahmin waxa uu xafiisku yahay, laakiinse waxay is tiri, iminka halkaas ku jooji, waxyaabahaas oo dhan hadhow ayaad baran doontaaye. Haa, iminkan gartay, ayay ku tiri. Isagii ayaa wuxuu ku yidhi, Beledweyne ma ka heshay? Kadibna waxay tiri, ma garanayo oo halkan wakhti dheer ma aanan joogin. Waxaan taas sheegi karaa keliya markaan halkan hal bil joogo. Haweenaydii ayaa soo noqotay, waxayna Ceebla u sheegtay inay tagto gurigii in adeerkeed oo Cawrala ay iyada sugaysay. Kadibna Ceebla oo ina adeerkeed ula jeeda ayaa waxay tidhi, oo miyuu joogay? Haweenaydii ayaa waxay tidhi, maya, dukaankii ayuu ku noqday oo halkaas ayuu seexanayaa. Ceebla waxay ku noqotay gurigii in adeerkeed. Cawralana waxay u sheegtay inay ka xun tahay in ninkeedu uu si xun ula dhaqmay. Waxayna ku tiri Ceebla, laakiinse wax weyn ha ka soo qaadin yaah, waa qayb dabeecaddiisa ka mid ah. Ceeblana waxay u ballan qaaday inaysan wax weyn ka soo qaadaynin. Wax yar kadib aad bay u khuurinaysay. Ceebla waxay toostay subaxii xigay iyada oo maskaxdeedu ay isku qasan tahay, juucjuucna dareemaysa, laakiinse haba yaraatee wax werwer ah arrintaa kama haynin. Waxayna is tiri, oo maxaad igu werwaraysaa? Waxaan ahay uun qof dunidan dulsaar ku ah, noloshana ma dayici karo. Weli noloshu wax midho ah iima aysan dhalin, laakiinse waxaan mar walba rajadayda saaraa mustaqbalka. Laakiinse mustaqbalku wuu madow yahay. Waxaa burburay hankaygii iyo muuqaalkii jiritaankayga. Intay indhaha marmaratay oo indhaha ay isku dhufteen, Cawrala ayay hoos u eegtay halkii ay Cawrala jiiftay. Way isnabdaadiyeen. Markaas ayaa Cawrala si farxad leh ugu sheegtay, way go'day. Kadibna Ceeblo ayaa waxay weydiisay, oo maxaa go'ay? Waa xuduntii ilmaha, ayay ugu jawaabtay. Ceebla ayaa intay sare joogsatay waxay tidhi, goorma? Cawralana waxay ugu jawaabtay, iminka, iyada oo codkeedu uu ka wanaagsan yahay sidii hore. Inkastoo go'yaashii ay furaash ahaanta u isticmaalaysay aan la dhaqin, haddana goobtu way dhaantay sidii ay hore u ahayd. Jawiguna iminka ma uusan uraynin sidii meel uu ilmo ku dhashay oo kale. Waxaana taa mahaddeeda inta badan iska leh fooxii iyo luubaantii lagu shiday guriga si urta looga baabi'iyo. Cawralo haddii ay doonayso hadda keligeed waxay u bixi kartay ilaa albaabka bannaanka iyada oo aysan Ceebla caawinin, umana aysan baahnayn inay cuskato ushii ay ku tukubaysay. Laakiinse Waxay niyadda ka dareemaysay inaysan niyad u haynin socodka oo ay isku dhex daadsan tahay. Ceebla waxay Cawrala la ahayd sida waxyaabaha guryaha lagu quruxsado oo kale, laakiinse aan dhammaystirnayn. Laakiinse waxay garan la'ayd waxa ay yihiin alaabta guryaha lagu qurxiyaa, waayo weligeed ma aysan arkin sheeyo badan oo ka mid ah alaabada guryaha lagu qurxiyo. Dhiisha caanaha lagu shubo iyo darmooyinkana waxaa laga dhigaa midabo kala duwan oo dusha lagaga qurxiyaa kuulo iyo alaabooyin kale oo markaas lagu xardho ama lagu midabeeyo. Alaabta ayaa waxaa loo sameeyaa siyaabo kala duwan oo qurux badan. Ceebla waxay la ahayd in Cawrala ay u baahnayd in xoogaa kabkab ah, laakiin taas waxaa samay karayay Ilaahay. Ilaahayna wuxuu u sameeyey sidii uu ugu talagalay, mana jirto cid taas Ilaahay ku gaarayso. Sanqaroorka dheer ee Ceebla ayaa waxay si fiican isku qaadanayeen indhaheeda madow ee waaweyn, laakiinse halka ay indhaheedu ka soo jeedeen ayaa aad u godnayd, aadna u dhuubnayd. Lafaha dhabannadeeduna waxay u ekaayeen inay cid kale ay kaga wanaagsanaan lahaayeen inay ku yaallaan. Gacmaheedu iyo lugaheedana way dhaadheeraayeen, jooggeedana wuxuu ahaa mid ku habboon. Ceebla waxay la dhacsanayd dibnaheeda madow ama faruuryaheeda dibacsan ee waaweyn ee u ekaa inay qoslayaan oo kale. Qoorteeduna way dheereed sida tangeriga oo kale, waxaana kaga yaalay calaamad laga yaabo inay ahayd meel uu ka gubay ninka dhakhtarka deegaanka ah oo xanuun ka gubayay ama wax kalaba ka gubayay. Ceebla sariirta ayay ka toostay. Cawralana ilmihii yaraa oo markaas seexday ayay go' huwisay. Ceebla ayaa waxay weydiisay miyay seexatay. Cawralana waxay ugu jawaabtay haa. Cawrala ayaa madaxeeda sare u soo qaaday oo soo fadhiisatay. Xanuunka hayayna uma uusan badnayn sidii uu horu ahaa, waxayna xuduntii ilmaha yar ka soo qaaday daaha hoostiisa. Gacanteeda oo xoogaa yaro gariiraysay ayay soo fiiqday dhinacii Ceebla. Ceeblana way ka qabatay. Ceebla ayaa waxay tidhi aad ayay u dheer tahay. Cawralana waxay tidhi sidaas uma dheera. Ceebla waxay taqaanay waxa dadka reer miyiga ah ay ku sameeyaan xudunta, laakiinse waxay la noqotay inay sugto intay Cawralo u sheegayso waxa ay ku samaynayso xudunta. Cawrala ayaa waxay weydiisay oo maanta maalintee ahayd? Ceebla ayaa waxay tidhi ma garanayo. Oo taariikhduna maxay ahayd? Ma aqaano. Cawrala ayaa waxay tidhi mar kale maanta waa maalinteedii saddexaad. Haa, waa maalintaadii saddexaad, ayay Ceebla tidhi. Allah, maxaa xanuun isoo maray, ayay Cawrala tidhi. Ceebla ayaa ugu jawaabtay laakiinse hadda xanuun waa dhammaaday, waana mid soo noqon doonta haddii uu Ilaahay kugu galado inaad ilmo kale aad qaaddo. Cawrala ayaa waxay tidhi u malayn maayo inaan carruur kale u baahan doono. Cawrala ayaa waxay eegtay Ceebla oo marka la eego halkay taagneed oo in yar u jirtay. Waxay ahayd, ayay tidhi, arrin dib u dhac ku noqotay dhaqaalahayna. Waxaan ula jeedaa kan qoyskeenna oo xitaa adiguna aad ku jirto. Ceebla ayaa waxay tidhi haweenayda aanu deriska nahay ayaa taas ii sheegtay. Oo maxaa kale ayay kuu sheegtay? Waxyaabo kale oo fara badan. Waa gabar qiimo leh. Anigana sidaas ayay la tahay. Oo miyaad jeceshahay? Haa, laakiinse dadka magaalada waxay ku xantaan inay tahay haweeney kabacad ah ama qumayo. Taasina waxay tahay tan caadiyan loo yaqaano. Arrintaas wax badan kama garanayo. Waa sababta uu uga tegay ninkii Carbeed ee qabay. Way ii sheegtay, ayay tidhi Ceebla. Oo miyay kuu sheegtay sheekada oo dhan? Maya, ee xoogaa ayay iga taabatay. Haa, ninkaas Carbeed wax baa kala qabsaday. Ma uusan doonaynin inuu furo, mana uusan doonaynin inay xaas sii ahaato. Oo kadibna maxaa dhacay? Kadibna waxaa badbaadiyey inanka ay habaryartu u tahay Macawil, ayay tidhi Ceebla. Oo adigu sideed ku garanaysaa? Halkan ayuu joogaa, ayay tidhi Ceebla. Oo miyaad aragtay? Haa, shalay fiidkii ayaan arkay, ayay tidhi Ceebla. Waa nin aad u furfuranna waa u raacisay. Si fiican ayaan u aqaanaa, ayay tidhi Cawrala. Markay xoogaa ka fikirtayna waxay weydiisay oo muddo intee le'eg ayuu ku yidhi waan joogayaa? Waxaan u malaynayaa inuu ugu yidhi 6 maalmood. Isagu laftiisu wuxuu doonayay inuu gabar guursado, gabar Carbeed. Waxay ahayd gabar gashaantinimo ku weynaatay, laakiinse waxay walaalo ahaayeen ninkii haweeneyda deriskeenna ah qabay. Markaa ninka Carbeed ayaa wuxuu doonayay inuu Cawil u guuriyo. Markii ay carqaladooda bilaabatayna waxaa baaba'ay mashruucaas. Ceebla waxay weydiisay oo xaas miyuu leeyahay? Cawrala ayaa waxay tidhi garan maayo oo lama ogaan karo dadkan reer Xamarka ah. Ilaahay uun baana garan karaa inay xaas leeyihiin iyo in kale, laakiinse u malayn maayo inuu xaas leeyahay. Haddii kale waan maqli lahaa. Anigana sidaas ayay la tahay. Ilmihii yaraa ayaa ooyay, hooyadeedna waxay u jeesatay xaggii ilmaha yar si ay markaas naaska ugu duudo. Ceeblana waxay maqlaysay shanqarta ka baxaysa jaqitaanka ama nuugitaanka ilmaha yar.
Oo hooyadiis nuugayay. Cawrala ayaa waxay weydiisay, "Xuduntii sowma haysid?" Ceebla ayaa waxay tidhi, "Haa, waan hayaa." Xuduntu way engegnayd, laakiinse gudaha xoogaa yar oo qoyaana ayay ku leedahay. Iyada oo faraheeda ku cadaadinaysa ayay Ceebla waxay dareentay in xuduntu ay neefsanayso. Maadaama xuduntu iminka la tuurayay ayay taataabashada kusii badisay. Kadibna Cawrala ayaa Ceebla waxay ku tidhi, "Waxaad dhegta ugu xirtaa saca Bafto." "Waayahay, sidaas ayaan yeelayaa," ayay Ceeblana tidhi. Ilaa 5 daqiiqo ayaa kasoo wareegatay kadib markii uu guriga soo galay Ceebla in adeerkeed si cara leh ayuuna u eegay. Haddii ay karaysana ama awooddo way ka baxsan lahayd, weligeedna dib uguma soo noqoteen. Xaaskiisii ayaa waxay weydiisay sidii uu ahaa. Ceebla in adeerkeed ayaa wuxuu yidhi, "Aad bay u xumayd." "Oo miyaad ka war haysaa cidda alaabtan iska leh?" ayay Cawrala weydiisay ninkeedii. "Haa." "Oo sideed ku ogaatay?" "Sababtu waxay tahay waxay qabteen mid iyaga ka mid ah." "Oo iminka xaggee ayuu joogaa?" "Xabsiga," ayuu yidhi. "Oo adiga miyuu ku sheegay kadibna?" "Haa," ayuu yidhi. Cawrala ayaa kadibna waxay tidhi, "Haahey, muxuu kuu sheegi waaye?" "Oo muxuu ii sheegayaa? Ma alaabtiisiyaa? Si kastaba ha ahaatee, carqalad ayaan ku jiraa." Cawrala ayaa waxay tidhi, "Maxaad dukaankii ugu noqon weyday oo aad isaga shaqaysan weyday sidii nin caadiya? Waxaa kale oo ay tahay inaan lacag siiyo ninkii aan alaabta ka soo iibsaday." Cawrala ayaa waxay tidhi, "Oo sidee ayaa taas u maaraynaysaa marka?" "Waxay la tahay inaan iibin doono mid ama laba ka mid ah lo'da, laakiin taas uma muuqato inay dhibaato xalinayso," ayay tidhi Cawrala. "Way xalinaysaa," ayuu yidhi, "xitaa haba yaraatee. Oo lo'da kuwee ayaad iibinaysaa? Waaba afar keliyahee, intii kale way wada dhinteen, qaarna waraabaa cunaye. Bafto waa saca keliya ee aan qiimo wanaagsan ku heli karno." Cawrala ayaa waxay tidhi, "Iminka uun ayaan ugu xudun xidhay ilmaha yar ee waa inaadan iibinin." "Oo ayaa ugu xudun xidhay?" "Ceebla ayaa ugu xirtay," ayay tidhi. Kadibna Ceebla waxay tidhi, "Alla Ilaahayow, ibadbaadi." Kadibna wuxuu yidhi, "Waa qof nasiib xun, haddii ay nala joogi lahayn nalama qabteen. Weligay waxaan ka shaqaysan jiray alaabta kontrabanka, waxyeelana igama soo gaarin ee sababtu waa iyada." Cawrala ayaa tidhi, "Oo laakiin miyaadan dan ka lahayn ilmahan yar?" "Ilmaha yar waxba kama oga arrintan. Xaalkuna hadda wuxuu taagan yahay sidii loo noolaan lahaa ee sharafta iyo sumcadda loo ilaalin lahaa, oo ilmahan yar dareenkiisane inkastoo ay 3 maalmood jirto soo maqli mayso, ma maqlayso haddii aadan adigu u sheegin." "Haa, waan u sheegayaa." "Haa, waad u sheegi kartaa, laakiinse marka nolosha la eego waynu degaynaa ama waan dalacaynaa." Ceebla indhaheedii ayaa waxay isku dhaceen kuwii in adeerkeed, iyada oo sababtu tahay wejigeeda oo dhinaciis eegayay intii uu hadlayay. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad sidaas iigu soo eegaysaa? Waa ilmahaygii, loodeydii, dhibaataduna waxay noo dhexaysaa aniga iyo xaaskayga." Markii uu intaas yidhi ayuu dhaqaaqay. Isla maalintii intii qadada ka horraysay ayuu iibiyey sicii Bafto. Markii dambe ayay Ceebla waxay listay loodii intii ka hartay, waxayna ku tiirsanayd albaabka markii in adeerkeed soo galay. Waa uu faraxsanaa, niyaddiisuna way saraysay, wuxuuna ka duwanaa wixii ay ka filaayeen Ceebla iyo Cawrala. Wuxuuna u sheegay in alaabtii ay booliska la wareegeen oo ilaa 1000 shilin ay isaga ganaaxeen oo degniinna ay ku siiyeen, marka markaan xigto ee la qabto in la xiri doono 2 sannadood oo shaqo adagna ay u raaci doonto, oo ganaaxa la saarayaana uu ku xirnaan doono hadba inta uu qiimaheedu yahay alaabada kontrabaanka ah ee lagu qabtay. Labada haweenana mid walbaaba niyadda ayay ka ooyeysay, inkastoo mararka qaarkood Ceebla ay caadi u ooyeysay oo Cawralana ay dejinaysay. Cawrala waxay tidhi, "Taas run maaha." Kadibna ninkeedii ayaa wuxuu weydiiyey, "Maxay in lagu ganaaxay wax aan gaarayn 1000 shilin?" Ceebla mar walba way iska aamusnaan jirtay marka Cawrala iyo ninkeeda ay arrimaha qoyskooda ka xaajoonayaan. Haddii lala hadlana kelmad aysan u dalaci jirin, waxayna ogsoonayd inaan laga filanaynin inay wax tidhaahdo. Cawrala ayaa waxay tidhi, "Oo hadda sicii miyaad iibisay?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Oo imisa ayaa lagaa siistay?" 120 shilin. "Siciygu intaas waa uu ka qaalisanaa," ayay Cawrala tidhi. Ninkeedii ayaa wuxuu yidhi, "Kama uusan qaalisanayn, haddii kale waxaan ku iibin lahaa qiimo intaas ka badan. Dilaalku wuxuu ahaa mid aanu saaxiibo nahay, wuxuuna u baayactamay si aysan cid kale ka fisheen inay samayso." Xaaskiisii ayaa waxay tidhi, "Dilaalku kumuu ahaa?" "Dirir," ayuu yidhi. "Alla Ilaahayow, ma aha nin xun," ayuu yidhi. "Waxaa laga yaabaa inaad taa ku saxsan tahay. Maxaa adiga kaa farxin lahaa?" Ceebla ayaa markii ugu horraysay intii uu guriga soo galay wuxuu ula hadlay si toosa. Markii ay ahayd tidhi in adeerkeed wuxuu ku yidhi, Ma noo faqdayn karaysaa in yar si aan u wada hadalno? Haa, ayay Ceebla tidhi. Ceebla waxay u tagtay haweenaydii oo ay deriska ahaayeen, ninkeediina dhintay. Markii ay tagtay, Ceebla ayaa in adeerkeed xaaskiisii uula xanshaashaqay. Markii uu hadalkii dhammaystay ayay xaaskiisii ku tidhi, ma hubtaa inay arrintaasi tahay mid sax ah? Waxay sidaasi tidhi markii hadalkii uu sheegayay uu dhammeeyey. Haa, ayuu ugu madax ruxay. Qolka gudihiisa oo madoobaa awgeed ayay u suurtageli weyday inay aragto madax ruuxiisa. Kadibna su'aashii ayay ugu celisay. Si dhawaaq sare ah ayuu ugu yidhi, haa. Ceebla iyo haweenaydii ay deriska ahaayeen way isbariidiyeen. Haweenayda waxay damacsanayd inay wax u sheegto, laakiinse maadaama uu Cawil qolka kala joogay ayay haddana waxay istiri, waxba hala soo qaadin. Laakiinse intay isbeddeshay ayay waxay Cawil u sheegtay inuu magaalada u dhaadhaco oo uu alaab uga soo iibiyo. Markii uu tegey ayay haweenaydii waxay tidhi, oo Ceeblay, miyaad maqashay waxa dhacay? Ceebla waxay ku jawaabtay, maya, oo maba aadan maqal, taa ma hubtaa? Ma ogi inaan maqlay ee laakiinse sideedaba maxay tahay in adeerkaa wuxuu ku siiyey nin dilaal ah? Maya, ma aanan maqline ee adiga kuu sheegay. Waxaan ka maqlay qof ay ninkaas qaraabo yihiin. Oo ma sababtaas ayay ahayd sababta uu ii weydiistay inaanu faqdaayo oo ay kaligood hadlaan isaga iyo Cawrala? Oo ma sababtaasaa tan aad iminka iigu timid? Haa, wuxuu ii sheegay inaan u kala tago iyaga. Oo ganaaxiina ka warran? Wuxuu noqday 1000 shilin iyo degniin la siiyey. Oo markaa miyuu idiin sheegay inuu lacagtii bixiyey? Taas ma maqal. Ninka dulaalka ah ayaa adiga lacag kaa siiyey oo gabaati iyo wax lamid ah noqonaysa. Oo miyaad taqaanaa ninka dalaalka ah? Ayay naagtii weydiisay Ceebla. Haa, ayay ku tiri. Oo waa kuma? Ayay ugu celisay. Waa nin buka oo aad u liita, ayay tiri haweenaydii. Oo sidee loo hayaa? Ceeblaa tiri. Waxay yidhaahdaan qaaxo ama tiimbisho ayuu qabaa. Alla, ma qaaxo ayuu qabaa? Haa. Oo markaan maxaan yeelaa? Ceeblay garan maayo run ahaantii, waxaana jeclaan lahaa inaan garanayo waxa adiga ku wanaagsan. Ceebla waxay islaantii weydiisay, laakiinse adiga ayaa iga khibrad badan oo iga waaya aragsan, ee maxaan sameeyaa? Waa inaan wax uun iminka sameeyaa, ayay u raacisay. Waa Ceeble. Culayskii ee arrintaas lahayd ee wakhtigaas taagnaa ayaa ka keenay hadalkaas. Haweenaydii ayaa waxay weydiisay, oo adigu miyaad doonaysaa inaad isaga guursato? Maya, ayay Ceeble ku jawaabtay. Waxayna tidhi, u malayn maayo inaan guursado nin buko oo iminkaba xanuunsanaya. Waxayna u sheegtay haweenaydii ay deriska ahaayeen sababtii ay miyiga uga soo baxsatay oo ay uga soo carartay. Haweenaydiina iyada oo yaaban ayay aamustay. Ceebla ayaa waxay weydiisay, oo hadda maxaan sameeyaa? Haweenaydii waxay tidhi, garan maayo. Ceebla waxaa ka fadhiistay qaybta maskaxda oo ay ka dhashaan fikradaha, waxa la samaynayo iyo wadiiqooyinka la raacayo. Haweenaydii ay deriska ahaayeen ayaa waxay weydiisay, oo miyaad doonaysaa inaad baxsato? Oo xaggeen tagaa? Halka aad doonto u baxso oo waxaas iyo wax la mid ah uun sameey. Ceebla ayaa waxay tidhi, ma garanayo inaan taas samayn karo oo baxsasho waan ka soo daalay, ee waa maxay sababta aan sidaas u samaynayaa? Islaantii ayaa waxay weydiisay, imise jir ayaa tahay? Kadibna Ceebla ayaa waxay tidhi, 19 ama 20 jir meelahaas, ee sabab ayaad ii weydiisay. Sanad kadib waxaad noqonaysaa guun, ayay tidhi. Ceebla ayaa waxay tidhi, haa, taas waan ogsoonahay. Miyaad doonaysaa inaad Xamar tagto? Oo maxaan halkaas ka samaynayaa? Ceebla ku jawaabtay. Waxaa laga yaabaa, ayay tidhi haweenaydii, inaad ka hesho ninku guursado. Anigu ma jecli guurka sidaas ah, Ceebla ku jawaabtay. Islaantii ayaa waxay tidhi, maxaa taas ula jeedaa? Ceebla ayaa waxay ku jawaabtay, ma doonayo in la iibiyo sida lo'da oo kale, laakiinse haweenkeennu sida lo'da oo kale ayaanu nahay, oo waxaanu nahay hanti cid kale ay leedahay, ama ha noqoto waalidka amaba ninkaagee. Ceebla ayaa waxay tidhi, laakiinse bini'aadam ayaanu nahay. Haweenaydii ayaa ku jawaabtay, laakiinse dadkeennu taas ma garowsana. Waa maxay farqiga u dhexeeya saca iyo adiga iminka? Waxaa lagaa iibiyey nin dulaal ah. Ceebla ayaa waxay tidhi, ma sidii sicii bafto oo uu iibiyey oo kale ayuu ii iibiyey? Oo sicii miyuu iibiyey? Ayay haweenaydii weydiisay. Haa, saakay subaxii ayuu iibiyey, ayay tidhi Ceebla. Wuxuuna ka hadlayay nin dulaal ah oo saakay uula kulmay. Hadda waayahee, maxaad samaynaysaa? Ayay tidhi haweenaydii. Ceebla ayaa waxay tidhi, anigu ma guursanayo nin dulaal ah oo tiibisho qabo. Haddii aanan anigu ninka aan guursanayo dooranin, ma garanayo wax kale oo aan sameeyo. Waxaase laga yaabaa.
in wax uun ay iska soo baxaan. Markii ay Ceebla intaas tiri ayay haweenaydii ka tagtay. Markii ay Ceebla ku noqotay gurigii in adeerkeed ayaa Cawrala waxay u sheegtay inay iyada sugaysay. Ceebla ayaa tiri, oo sababtuna? Waxay Cawrala u sheegtay in ninkeeda uu soo iibiyey dhar cusub. Ceebla ayaa waxay isweydiisay, tolow miyaan qaataa mise waa iska daayaa? Intay kiishkii qaaday ayay eeg eegtay wixii ku jiray. Waxaa gudaha ku jiray lebis aysan nuuciisoo kale weligeed hore u xidhanin oo 6 mitir ah oo ay markasta jeclayd inay yeelato. Waxaa ku sawirnaa xayawaanno. Caadi ahaan lebiska noocaas ah ayaa waxaa lagu arkaa balanbaalis, xuurbadeed iyo gallayr. Laakiinse kan waxaa ku sawirnaa caanaqub kuule calibanjar oo madaxa sare u haya sidii ay ursanayaan qofka marada xiran oo kale, amaba isugu ururay sidii oo ay sugayaan inay weerar gaadma ah qaadaan oo kale. Oo alaabtan maxaa loogu talagalay? Wax wara oo badan kama hayo, ayay tiri Cawrala, oo wax badan iigama sheegin. Oo maxay yihiin wax yar ee uu markaa kaaga sheegay? Adigu isaga sug, ayay Cawrala tiri. Ceebla ayaa waxay tiri, berri oo keliya ayaan arki karaa. Haa, ee ilaa berri iska sug, ayay Cawrala markaas tiri. Ceebla ayaa waxay tiri, waayahaye, ee sidaas ayaan yeelayaa. Waxaa ii hartay uun 36 maalmood oo aan guriga gudihiisa ku jiraayo. Laakiinse markaan 40 baxo, wax badan oo aad qabataa meeshan kuma yaalaan. Ceebla ayaa waxay tiri, ma waxaad ula jeedaa guriga? Kadibna Cawrala ayaa haa ugu madax ruxday. Ceebla ayaa waxay tiri, oo ninka dulaalka ah magicii? Cawrala ayaa waxay tiri, kuma? Ninka dulaalka ah oo waayo? Ceebla ayaa waxay tiri, waxaan doonayay uun inaan iska ogaado oo in adeerkay ayuu caawiyey. Dirir ayaa la yidhaahdaa. Wax yar kadibna Ceebla waxay u sheegtay inay soo yar lug baxsanayso. Oo ilaa xaggeed gaaraysaa ayaa la weydiiyey Ceebla. Waxaa laga yaabaa, ayay tiri Ceebla, inaan gaaro haweeneydan deriskeyna ah. Cawrala waxay tiri, anigu waan iska seexanayaa, waan daalanahay, waana gaajoonayaa. Iyada oo weli wadata hadalkii ayay tiri, ilmahan ayaa i nuugay oo calooshaydu way miran tahay. Ceebla ayaa waxay ku tiri, oo aan kuu kariyo waxaad cunto? Maya, ayay tiri. Ceebla ayaa waxay tiri, haddiiba aad gaajoonayso cunto yar waan kuu samayn karaa. Cawrala ayaa waxay tiri, maba lihi carrabkii aan ku cuni lahaa oo waa i cuslaaday, hurdo uun ayaana wax ii tarayso, ee adigu wax ma cuntay? Ceebla ayaa waxay tiri, maya. Oo maxaad adigu wax u samaysan weyday? Ceebla ayaa waxay tiri, markii aan carruurta ahaa waxay nagu odhan jireen inaadan waxba cunin, marka dhar cusub lagu siiyo waxaa laga yaabaa inaad iska wasaqayso. Cawrala ayaa tiri, laakiinse iminka carruur ma tihid, sida carruurta oo kale ayaa waxaa laga yaabaa inaan wasaqeeyo, ayay Ceebla tiri. Cawrala ayaa tiri, oo ma adaa weli xirtayba? Adigu iska seexo, ayay Ceebla tiri. Cawrala ayaa waxay tiri, iga sii demi faynuustan, kabriidkana sii qaado. Ceeblana waxay samaysay sidii loo sheegay oo waxay u dhaqaaqday gurigii haweenaydii ay deriska ahaayeen. Markii ay kusii socotay gurigii haweeneyda oo Ceebla iminka ay u haysatay guriga kumeelgaarka ah ee Cawil, ayaa lugaheedu waxay u muuqdeen inay socodkii gabeen, dibnaheeduna dhaqdhaqaaq badan ayay samaynayeen, iyada oo ka fikiraysa xaaladda ay iminka ku jirto iyo waxa ay ku keeni karto. Horay way u baxsatay oo iminka ceebba taas kuma aha. Laakiinse dhibaatada keliya ee jirtaa waxay tahay halkii ay tegi lahayd. Ceebla waxay ka cabsanaysay xaqiiqada ah inay tahli kari weydo geesinimada ay u baahnayd si ay Cawil ula hadasho. Waxayna isweydiisay, oo maxaan ku yidhaahdaa? Aqoontaanu leeyahay aad ayay u yar tahay, dadkuna si wanaagsan uma ciseeyaan gabadha nin weydiisatay in uu guursado. Laakiinse sideedaba muxuu qofku u guursadaa? Ma inuu carruur dhalaa? Ma inuu koriyaabaa carruur fara badan oo sawaxan iyo qaxar badan? Ma intaasoo keliyahaa, mise waa inuu qofkuna lamaanihiisa jeclaadaa oo ninka aad jeclaataa? Taariikhda jacaylka ee Somaliland, sheekadii ugu yaabka badnayd ee jacaylka ahayd waxay ka dhacday meel ku dhow magaalada Berbera, waxayna dhex martay Hodan iyo Cilmi Boodhari. Jacayl ayuuna u dhintay ee taas ma istaahil ayay ahayd? Maxaase Hodan ku dhacay? Waxaan jeclaan lahaa inaan taas warkeeda hayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo Hodan, oo waxaa laga yaabaa inay hayso sheekooyin fara badan oo xiise leh oo ay ii sheegi lahayd. Ceebla waxay ku tiirsatay albaabkii weynaa, waxayna sii wadatay sheekooyinkii maskaxdeeda ka soo maaxayay. Waxaa agteeda joogay dhowr qof oo sitay qashaafado. Iftiinku waa uu baxayay. Waxay ogsoonayd in wax jacayl la yidhaahdaaba uusan meesha ku jirin marka iyada arrinteeda la eego, Oo Cawil aanu iyada jeclayn, oo sidee iyada u jeclaan karaa? Mar kaliya ayuu iyada la kulmaye. Ma aysan ka warhaynin inuu jiro wax jacayl la yidhaahdo oo dhex mari kara qof sida Cawil oo kale ah iyo iyada. In lays addoonsado uunbaa ka dhex jirtay lamaanayaashii isqabay oo ay hore u soo aragtay. Gabadha ayaana mar walba addoonta ahayd, waxayna doonaysay inay noqoto waxa maqaamkeedu uu yahay ee hooseeya. Farna uma aysan qaadayn sidii ay u joojin lahayd taas, laakiinse maadaama aysan waxba ka qaban karin, maxay u guursan weyday iyada oo doonaysa uun inay ku noolaato nolol qoysnimo oo aysan guumoobin? Sidii ay ku noqon lahayd inay ku noolaato iyada oo ah gabar xaas ah. Maxay u guursan weyday Cawil ama ciddii kasta ee kale ee maawilin karaysay si ay u hesho carruur ay iyadu dhasho oo ay u haysato? Carruurtaas waxay noqonayaan carruurteedii, arrintaas oo ah mid aad u wanaagsan. Carruurta way jeclayd, waxay jeclayd ilmaha Cawrale ee dhashay marka aysan u arkaynin inayn adeerkeed uu dhalay, laakiinse waxay iskula fikirtay inay tahay inay iska ilowdo necbaanshiyaha degdega ah oo ay in adeerkeed u qaaday. Khibrad ahaan waxay ka warhaysay in gabdhuhu ay yihiin sida alaabta oo kale ama shayada saaran iskifaalayaasha dukaamada oo loo iibiyo loona iibsado, sida arijirta ay sayladaha uga iibiyaan riyahooda ama dukaanleyda ay alaabadooda uga iibiyaan macaamiishooda. Marka la eego dukaanleyda, waa maxay faraqa u dhexeeya gabar iyo alaabta uu iibinayaa? Waxayna istiri haba yaraatee wax u dhexeeya oo farqi ah ma jiraan. Muraara dilaac weynaa oo xaaladuhu daranaa. Sida caadiga ah haweenku waxay ku dhashaan 9 bilood sida ragga oo kale. Haddii xaaladdu aysan ahayn mid khayrul caadi ah, maxay raggu u quursadaan haweenka? Maxay soo tahay in gabadha wax xoogaa yar oo lacag ah oo faro guudkooda ah ay ugu soo celiso waalidiinteeda, taas oo ka imaanaysa gabaatiga ama yaradka laga bixiyo, halka ay raggu u baahan yihiin xariggaas kistaas lacagta ah ama ka badan si gabadha ay u guursadaan? Maxayse tahay sababta loo tiriyo wiilasha qoyska oo keliya? Waxay is tiri waxaa hubaal ah in adduunyadan ay raggu leeyihiin kuna haystaan. Adduunyada raggaa iska leh, ragga ayaana iska sii lahaanaya inta dumarka la caburinayo loona iibsanayo sidii geela oo kale. Ilaa inta habka noloshu uu sidaas yahay, adduunyadu haweenka way kasoo horjeedaa. Haddii ay gabadhu doonayso inay ku andacoto xuquuqaheeda aasaasiga ah ee ninkeedu uusan buuxi karaynin, waxay mar walba tahay inay nin kale uga dacwooto oo xafiis dowladeed fadhiya amaba meel kale. Way isku qosashay maadaama ay iskula faqaysay waxyaabihii dadka reer magaalka ah ay ku hadli jireen. Ka hor intaysan hadalba baran ayaa hablaha qabriga la dhigay. Miyaanay raggu iyagu sharcigii ahayn? Laakiin waxay is tiri way fiican tahay inaad is iibiso. Haddii aanu dilaal jirin, ma jiraayo qof wax iibsanaya iyo qof wax xaraashaya midna. Waxa keliya ee aan u baahannahay waxay tahay xoogaaga yar ee shiiqa la siinayo haddii uu Cawil i guursanayo. Waxay isweydiisay suurtagal miyay tahay in haweenaydu ay la hadashay Cawil? Jawaab wanaagsanse ma laga heli doonaa? Taas Ilaahay unbaa garanaya. Laakiinse waa nin oo wuxuu la mid yahay ragga kale uun. Laakiinse waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay, waxaynaba u badan tahay inuu ka duwan yahay. Haddii kale waxaan isku dayi doonaa inaan aniguba wax ka beddelo oo aan wax baro oo aan qabkiisa jebiyo oo bini'aadam aan ka dhigo. Fikir labaad ayaa ku soo dhacay oo waxay go'aansatay inay dib u noqoto oo ay soo qaadato lebiskeedii cusbaa. Waxayna is tiri aniga ayuu lebiskaasi i caawinayaa haddii aanu Cawil isla oggolaanno in aanu isla tagno oo aan isla baxsanno si aan isku guursanno. Intay labada suul ku socotay iyada oo sanqar tiranaysa ayay gurigii gashay. Cawrala ayaa soo jeeday. Cawrala ayaa kadibna waxay ku tiri, oo ma adigiibaa oo soo noqotay? Ceebla ayaa waxay tiri, haa, oo iminka ayaa noqonayaa oo lebiskii cusbaa ayaan doonayay inaan tuso islaantan deriskeenna ah. Cawralo ayaa waxay ku tiri, si dhaqsi ah u soo noqo. Waayahay, ayay Ceebla ku tiri. Daawadayaal, sheekadan Fiir Qaloocan halkaas ha inoo joogto. La soco qaybta xigta sheekada buuggan Fiir Qaloocan. Ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.